Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Sanaag. Ciidamo ka soo jeeda beesha Warsangeli oo ka soo goostay dhinaca maamulka Somaliland oo markaasi ku biiray ciidamada difaaca deegaanka ee fadhigoodu yahay Waqdaryo iyo Shidan. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamadaasi iyo sargaalka hogaaminaya. Sidoo kale dagaal culus ayaa saaka ka dhacay nawaaxiga degmada Saylac ee gobolka Awdal, kaas oo u dhexeeyey ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Khasaare kala duwan ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa tabinta dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaanka Daynuunay oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Yaa ku dagaalamay halkaasi? Halkay ku dambeeyeen ciidamadii ka baxay Buurhakaba ee dowladda federaalka Soomaaliya? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow daawada, haddee tahay booqshadaadii ugu horreysay nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada ku xihan Kaalmooy Media. Calaamada subscribe-ka noo taabo si aad mar kasta oo hesho xogaha iyo macluumaadka aynu halkan ku baahino. Wahagaaga sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo taageero siinaya maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland, iyadoo marba marka ka dambeysa xiisadda ay sii kordhaysay. Maalmo ka horna lagu dilay deegaanka Dhurmadaale ee gobolka Sanaag dad shacab ah oo markaasi safar ahaa, islamarkaana sida la xaqiijiyay halkaasi ku dileen ciidamada maamulka Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa isu soo tarayey ciidamada difaaca deegaanka oo si weyn markaasi uga caraysan dilka loo geystay dadka shacabka ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidamada ay samaynayaan. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid ah talisyada ku yaala duleedka deegaanka Shidan oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka ay soo gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo ka soo goostay dhinaca Somaliland. Ku dhowaad 50 askari ayaa lagu soo warramayaa inay dhinaca Somaliland ka soo goosteen, kuwaas oo heeb ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Waxaana ciidankan hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Maxamuud Dheere oo isagu markaasi la sheegay inuu ka soo jeeda heeb ahaan beelaha Warsangeli ee gobolka Sanaaga. Ciidamadan ayaa sheegay inay u dulqaadan waayeen tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo dadkooda, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan difaaca deegaanadooda, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay qoriga u sitaan dhinaca Somaliland sidii ay deegaanadooda uga saari lahaayeen. Haddaba marka la fiiriyo ciidankan ku soo biiray dhinaca ciidamada deegaanka ee ka soo goostay Somaliland ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Somaliland dhankeeda muddooyinkii lasoo dhaafay ee waday qorshayaal ay doonaysay in ciidamada madaniga ah ee ku sugan Waqdaryo, Shidan iyo sidoo kale Yube ay ka dhigto ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, oo sida ay sheegtay ay doonaysay inay markaasi qaramayso. Laakiin iyadoo Somaliland qorshahaasi ay waday ayaa haddana waxaa isu soo taraya ciidamada ka soo goosanaya dhinaca Somaliland oo ay ugu dambeeyeen 50 askari iyo sarkaalkii hogaaminayay oo saaka markaasi soo gaaray talis ka tirsan talisyada ciidamada difaaca deegaanka Shidan duleedkiisa ay ku leeyihiin. Wixii ka soo kordha guud ahaan gobolka Sanaag wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhinaca gobolka Awdal, aroornimadii hore ee saaka dagaal xooggan ayaa ka bilowday degmada Saylac duleedkeeda iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Saylac, waxaana halkaasi ku dagaalamay maleeshiya beeleedka Ciise iyo sidoo kale kuwa beesha Gadabuursi. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Waxaa lasoo warinayaa in ku dhowaad 17 qof ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, halka sidoo kalena dad kor u dhaafaya siddeed qof ay ku dhinteen oo labada dhinac. Muuqaalo iyo sawirro markaasi ay baahiyeen labada dhinac ayaa muujinaya meydad badan oo ay soo duubayaan iyo sidoo kale dad badan oo dhaawaca, waxayna sheegeen in labada dhinac maxaabiis ay kala qabsadeen. Ilaa hadda lama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee dagaaladaasi ka dhashay iyo sidoo kale macluumaad markaasi la xidhiira halka wakhtigan labada maleeshiya ay kala joogaan. Muuqaalo iyo sawirro markaasi maleeshiyaadka ay baahiyeen ayay dhinacyadu waxay markaasi isugu dirayeen hanjabaado kala duwan, iyadoo midba midka kale uu sheegaya inuu ka gaaray guul weyn, isla markaana deegaano muhiima ay markaasi gacanta u soo galeen. Marka la fiiriyo gobolka Awdal ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka soconayay colaado markaasi u dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, waxaana ay noqdeen kuwa soo noqnoqday ilaa haddana markaasi aan xalkama dambaysa laga gaarin. Somaliland ayaa dhowr jeer isku dayday in xal nabadeed ay ka gaarto colaadda ka soconaysa gobolka Awdal, laakiin waxaa gebi ahaanba fashilmay isku dayadii dhinaca Somaliland, maadaama Somaliland keligeed markaasi ay isku xilqaantay inay colaadaasi xal u keento, iyada oo xiisadda siyaasadeed ee Jabuuti iyo Somaliland markaasi u dhexaysa la tilmaamayo inay sabab u tahay dagaalada ku soo noqnoqonaya gobolka Awdal ee u dhexeeya labada maleeshiya ee halkaasi wada dega. Guud ahaan xiisadda gobolka Awdal wixii ka soo kordha dhanka markaasi dagaalada soconaya wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa.
Si aysan kuu dhaafin oo mar kasta aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka guud ahaan markaasi aynu halkan ku baahino. Kusoo biir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taaba, muuqaalkana like garee. Markana dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad la socotaanba, Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad siyaasadeed iyo sidoo kale mid military oo u dhexaysa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maalinnimadii shalay ahayd dib loo doortay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Xiisadda oo marba marka ka dambeysa ahayd mid sii xoogaysanaysa ayaa waxa ay markaasi cirkaas ku sii shareertay kadib markii shalay magaalada Baydhabo mar kale lagu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, doorasho markaasi si deg deg ah loo soo gabagabeeyey. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya saaka aroornimadii hore ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale maamulkiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo gaaraya ku dhowaad 1500 oo askari waxay u dhaqaajisay dhinaca magaalada Baydhabo, waxaana lasoo warinayaa inta ciidamadan ay kusii jireen jidka inay la kulmeen jidgooyooyin kala duwan oo markaasi ay kala kulmeen xogaga Al-Shabaab. Waxaana dagaallo culus oo ka dhacay duleedka deegaanka Daynuunay oo 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadkii la socday. Ciidamada huwanta ah ee ka baxay Burhakaba Baydhabana kusii jeeday ayaa waxaa la soo warinayaa in khasaare kala duwan oo xoogan uu soo gaaray, isla markaana jidgooyo lagu sameeyey inta aysan gaarin deegaanka Daynuunay. Ciidamadii isugu jiray kuwa badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la soo warinayaa in dagaal saacado qaatay kadib ay dib ugu laabteen degmada Buurhakaba ee markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aruurnimadii hore ee saaka ay markaasi ka ruqaansadeen kadib markii jidgooyo lagu sameeyena ay dib u soo laabteen. Faahfaahinno rasmi ah ilaa hadda markaasi lagama hayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, laakiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga oo war qoraala ka soo saartay dagaalada ka dhacay duleedka Daynuuna ee u dhexeeyey xogaga Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee huwanta ah ayaa waxay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaartay, islamarkaana duqaymo kala duwan oo halkaasi ka fulisay ay khasaare markaasi ku gaarsiiyeen dhinacii kale ee dagaalka halkaasi kula galeen. Ilaa hadda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahin rasmi ah kama bixinin halka ay ciidamadeeda ku sugan yihiin, laakiin ila dadka deegaanka oo madax bannaan ayaa sheegay in ciidamada ay dib ugu laabteen dhinaca degmada Burhakaba. Afhayeen u hadlay howlgalka markaasi ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inay ku wajahan yihiin Baydhabo, Daynuunayna ay gacanta ku hayaan, islamarkaana saacadaha soo socda ay gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo. Afhayeenka ayaa fariin u diray ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna sheegay inaysan duulaan ku ahayn, laakiin ay isku dayaan in markaasi ay waddooyinka u furaan si ciidamada ay u gaaraan gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin taas marka la fiiriyo waxa aysan suuragal u noqonaynin. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa difaacyo adag ka samaystay nawaaxiga deegaanka Daynuuna iyo guud ahaan markaasi waddooyinka soo gala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, si ay ugu hor istaagaan gulufka militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay doonayaan inay ku wajahaan madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo isagu markaasi lasoo warinayay in amarkama dambeysa uu ku siiyey ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed in si dhammaystiran ay uga hortagaan iskudayga dowladda federaalka ay ku doonayso in magaalada Baydhabo ay ku gaarto, islamarkaana ay halkaa kaga saarto hogaamiyaha dib loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay inay cirka isku sii shareerayso, iyada oo ilaa hadda markaasi aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin ciidamadii ka baxay Buurhakaba, marka laga reebo ila madax bannaan oo dadka deegaanka ah oo xaqiijinaya ama sheegaya in markaasi ciidamadii Buurhakaba ka soo baxay ay mar kale dib ugu laabteen degmada Buurhakaba oo ay saaka markaasi ka soo ruqaansadeen. Ciidamada Koonfur Galbeed dankooda waxaa la warinayaa in fariisimahoodii hore ee saaka ay weli ku sugan yihiin, islamarkaana ay halkaasi difaacyo adag ka dhigteen oo ay doonayaan inay kaga hortagaan iskudayada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay gudaha u gasho magaalada Baydhabo. Dhinaca ciidamada Itoobiya ee howlgalka AMISOM ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ayaa dhankooda markaasi wada dadaalo kala duwan oo ay ammaanka ku xaqiijinayaan. Gudahaan wixii soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faalada ku dhiibo.